Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay wehelinayeen qaar ka mid a xildhibaanada guulaha deegaanka ee caasimadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta howlka shirarka ee dowladda hoose caasimadda waxa ay ku dhegaysteen islamarkaana ay kusoo afjareen cabasho ka timid qaar ka mid a haweenka wadhatada ee ku ganacsata suuqa weyn ee Gobanimo, kuwaasi oo ka cabanaya islamarkaana sheegay in wakhtigii uu socday mashruucii lagu diiwaangelinayay ganacsatada suuqa Gobanimo in aanay joogin, balse ay markii dambe kusoo biireen. Waxayna maayirka ka codsadeen in uu siiyo boosas ay markaasi ku ganacsadaan. Maayirka caasimadda ayaa arrintaasi soo dhoweeyey islamarkaana ka aqbalay.
Ma waxaad leedahay cadaaladdarra igu dhacdo, meesha waan fadhihi jiro, waa la ii diiday, mise waxaad leedahay qof wax doonaya baan ahay? Labadaa noo kala saar.
Dhinaca kalena waxaa ku sugnaa haween iyagu maalintii shalay dhaliilo u soo jeediyey dowladda hoose caasimadda, kuwaasi oo raaligelin ka bixiyey hadalladii ka soo yeedhay shalay kadib markii uu maayirku soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey.
Hadalkaygii shalay toole, aniga oo xanaaqsan oo inay maxaan ku dhahda dowladda ii soo sheegin in wakhtigaa la rarayo, ayaan caradii aniguna xanaaqay oon TV-ga ka hadlay. Hase yeeshe waan ka soo noqday, waan ka raaligeliyey. Iminkana waxay igu taliyaan baan ku kalsoonay.
Dhinaca kalena maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid xisbiyada mucaaridka ee dalka.
Maanta halkan waxaan kuu qaabilay dadweyne ka cabanayay suuqa Gobonimo. Inta waxaan dad aad u macquula, cabashaduna way dhici kartaa, laakiinse waxaa nasiib daraa xisbiyadu waa xisbiyo waaweyne, inamada halkaa ka yimid ee u muuqday inamo aada u qayr mas-uula, kicin dad waxaan jirin iyo duruuf aydha dadka waxba uga qaban karin aada uga hadlaayay. Waxaan leeyahay qayr mas-uulnimada caynkaasoo xisbiyada waaweyneed matalaysaan, xisbiyada waaweyn eed matalaysaan ku matali kari maysaan. Haddaad is tidhahdaan meel walba wax ka dayana, meel aan waxba laga dayi karin baa jirta. Dad danyara oo u baahan in wax loo hagaajiyo oo duruuftooda la hagaajiyo, iyadoo ay u baahan yihiin inaad idinkuna ka daydaan meel aad siyaasad ku practice garaysaan. Waxaan leeyahay xisbiyadooduna inay dib u eegaan inamadaa howlaha galay. Dadkaana cabashadoodii waanu dhammaynay, sidaanu shalayba u sheegnay in dhammaantood hangarka cusub ee la dhisayo iyo qeybta muuska oo qayb loo dhisayo la wadagelin doono.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.